Amar in lasoo siiyaa loogu yeeray, ay ka mid yihiin in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre la finsho, ay ka mid tahay in Turkiga uu guuro, ay ka mid tahay wax adiga noocaas oo kaleeta ah. Okay, maba xumaba, annagu hadda ma ogin, laakiin waaba la yidhi kaba soo qaad. Adiga miyaa ah qofkii ku faraxsanaan lahaa in dowlad islaameed ay dowladdiisa amar soo siiso, in dowlad islaameed ay dowladdiisii ay ku amar ku taaglayso? Maxay kaa tahay in nin islaameed gurigaagii uu ku amar ku taagleeyo oo adna aada raalli ka noqoto? Miyaadan adigu gurigan lahayn? Miyaadan adigu dalkan lahayn? Miyaadan adigu lahayn dowladdan la baaba'sanayo? Annaga dhexdeenna aan wax alliya waxaan doonna isu qabno, laakiin soo may qurux badnayn markii dad islaameed ay noo yimaadaan in aan meel uga soo wada jeesano, in aan mid ka wada ahaano? War annagu aan isdilna haddaan doonno, sidaan doonno aan wax isugu galno, ma xuma, laakiin sow ma ahan in aan wixii annaga naga shisheeya aan meel uga soo wada jeesano? Bal waxaad raalli ku tahay madaxweynahaagii, adigu jeclaaw amba ha jeclaanin, laakiin waa madaxweynihii Soomaaliyeed maanta, in asaagiis waa amar soo siinayo aad ku faraxdid, maxay tahay? Inaad ka gilgilato soomay ahayn? Dhulka lagu gorgortamayso adigu ma lihid. Berri maxaad maamulaysaa, maamul goboleedow? Berri maxaad maamulaysaa marka aad hadda raalli ka noqoto in cadow shisheeye uu amarna siiyo, dowladdeeni amar siiyo, uu dhulkeennii ku amar ku taagleeyo? Berri adiga maxaa maamulaysaa? Dadka aad wax u qabanayso amba aad wax u tari kartaa maxay tahay? Adiga salafaaga maxaad u tari kartaa marka cadowgan islaameed ee shisheeyaha ah aad ku faraxsan tahay in dhulkeennii iyo dadkeennii uu ku amar ku taagleeyo? Soomaaliya caqliga xaggii uu naga aaday? Maxaa hiilka noo diiday? Maxay tahay dhiig la-aanta heerkaasna gaarsiisay? Cadaawadda aan isu qabno oo heerkaas nacbaashaha ah oo aan dad islaameed isaga hiilino maxay nagu gaartay? Waxay ku gaartay in ay sidaana yeelaan waa dad danley ah. Danleyow maxaa tahay marka? Danley waa ninka hadda aaminsan in labada kumi uu soo helaayo uu weligiis haysanayo maamulka uu hadda haysto, in haddii dowladahaas islaameed amradooda la yeelo in uu weligii haysanayo. War dowladahaas amarkooda hadduu u shaqeeyo, sow ma ogid laftirkaagu inaadan sii jiraynin, laftirkaagu inaadan waxba maamulaynin? Sow ma ogid? Soomaaliyay, ma raalli baan ka naqan karnaa ninka marka dowlad islaameed oo na amraysa annaga dhulkeenniyay nagu amraysaa iyo dadkeenni iyo dalkeenni iyo dowladeenni, markaasaan gurbaan qaarkeen u qaraacayaan? War markaad gurbaanka u garaacdo, dadkan miyayna kala jecliya masana kala yaqaanaan? Annaga Soomaali Soomaali inuu yahay soo ma ogid? Maxay nagu kala jecel yihiin? Maanta markii madaxweynihii dalka saas yeelaan, berri haddaad adigu madaxnimada aad raadinaysa aada hesho, ilaa adaa waddo usii furaye, yuutiinka inay ku daynayaan ma ku daynayaan? Maxaa kaa qaldan? War dhexdeenna aan bal baabi'ina haddaan doonno. Sow ma ahan inaan cadowga shisheeye meel uga soo jeesano? Sow ma ahan in annaga siyaasadeenna iyo wax arrimeena ku saabsan cid alla iyo ciddii soo faragashataa aan meel uga soo wada jeesano? Ilaan siyaasaddan waa waxaad hadda u dagaalamaysood rabtid inaad meesha ku tagtee. Soo ma ahan adiga ma rabtid in aad meeshaan wax ka maamusho, inaad tuulada aad sheeganaysa hadda aad maamusho oo aad madax u noqoto, in Farmaajahan iyo Khayrahan dadka aan ku waalnay ay idinka tagaan soo ma rabtiin? Berri hadday idinka tagaan, xaggee maamule? Dowlado shisheeye ilaa hadda gacanta aada u gelisay. Maxaa tahay marka berrito dowladdaa hadda gacanta u gelisay, berrito adiga iyo kuwan hadda aad leedahay way inay qaataan, ma idin kala jecel yihiin? Maxay idinku kala jeclaan karaan? Maxaad kala tihiin? Soomaali unbaad u wada tihiin. Goormeen saa u jilacsanaanay? Goormeen nacaybka heerkaas gaaray oo aan dad shisheeye isaga hiilin weyno? Goormeen gaarnay in shisheeye nagu gorgortamo oo aan raalli ka noqono? Heerkaas goormay gaartay Soomaali? Maxaan saas heerkaas nacidda ee maxaa keenay? Soomaali weligeed iyo allaheyd way dagaalami jirtay, nabad baana ka dambaysay. Odayaasha awoowayaasheena geed bay ku xallin jireen, dad shisheeye nabadii soo dhexgelin jireen.
Maxay tahay dowladahan islaameed aan u kala ordayno oo aan sikiraadkeena u kala sheeganayno oo wixii danteena aan u kala sheeganayno oon gudaheena oga hadlayno? Markaa maanta gudahaagii aad ka hadashid, berri sow ma oga? Marka adiga meesha haddii adiga aad qabsatid xitaa sow ma oga ilaa shalaad uga hadashay gudahaagii? Soomaaliyay, maxay tahay marka sheekadeena? Ilaa intee sii fogaan karnaa? Ilaa inteen sii yani heerka sii kusii taagnaan karnaa? Qolooyinka miidiyaha sida quruxda badanna ugu raaxaysta, war hoy, waa adiga ku raaxaysanaya dowladdiioo saa la yeelay iyo dowladdiioo saa la yeelay iyo Imaaraadka saa ugu taliyay iyo Etoobiya saa ugu talisee. Adigu maxaa tahay? Sow Soomaali ma ihid? Sow ninka loo tashanayo sow adiga kama mid ihid? Adi maxaad ahayd? Maxaa tahay adiga? Soo Soomaalinimadaadi ma gadatay? Haddaad taadii gadatay, tii ciyaalkaagiina ma gaday? Ilaa haddaad istiri adigu waqtiga waa dhamaadee, labada kumi ee baryaha ugu horreysa haddaad cunto aakhiraad usii socotahay. Carruurtaadii aawa? Kuwii aad awoowaha usii ahayd aawa? Waddadaad adiga hadda u fashay oo aad u jihaysay soo ma ahay ogid inay raacayaan? Ilaan cadowgii adaa sikiraadkeennii wax walba oo annaga danaheeni ahay adaa kala soo sheekaystay, meelaha aan ka jilacsannahay adigaa tusiyey. Saad rabtaa marka? War dowladdeennan haynoo xumaato, haynoo samaato, waa teeni. Annagu gudaheenna aan la dagaalna haddaan doonno. Adiga laakiin see aad u ogolaatay in dowlado shisheeye iyo dad shisheeye aad gudaheenni iyo sikiraadkeenni aad ugu baahiso oo aad ugu gurbaan garaacdo oo ku bogaadiso oo aad tirahdo meeshaasay ka jilacsan yihiin iyo saasay u jilacsan yihiin, inaadna ogeysiisiin? Maxaa ku gaarteen? Aqligiinu miyuusan shaqaynaynin? War dadku way dagaalaane, ma heerkaasaa la isu cadaaweeyaa? Cadaawadda heerkaas gaartay maxay tahay? Marka anigu markaan sheekadaa baaray oo wax badan aan ka soo ogaaday, waxaan arkay in dadka waxaa ka dambeeya ee danleyda ah ay yihiin shakhsiyaad, shakhsiyaadkaasna ayna u danaynaynin dad ay ayaga ka soo jeedaan iyo dad ay ayagu dhaleen, ay danaysanayaan ayaga keligood. Cid kaleeto oo u danaynaya male danleydu. Asiga bis laftiisa bis, xitaa ciyaalkiisa uma danaynayo. Lafihiisaas yararka ah wuu u danaynayaa labada kumi oo maalinkaas uu helaya baabuurta kala wey. Balsee u jilacsanaana Imaaraad aniga maxaan u aqaanaa? Etoobiyase maxay agtayda ka ahayd? Maxay shalay agtayda ka ahaayeen? Ani sow ma ogid sow inaan nahay dadkii geesiyada Africa la yidhi, ayagoo wax yar ah markaa dawlad curatay ah. Cid walba aad soo buush garaysiin marka danleeyay iyo cid walba aad keentiin, ogaada waxaan nahay geesiyadii Africa annaga. Adigunbaa ku ceeboobaya, adigunbaa meel gaaban soo istaagaya, adoon damiir lahayn oo dadkaagii iyo dalkaagiiba aad gadanaysid. Bal ninka hadda dalkiisii iyo dadkiisii gatay hadduu maamul rabay muxuu maamulayaa? Waaba na gataye, maxaa u yaalla? Maxaa ka soo horeeya? Soomaaliya, waan idin salaamay mar labaad iyo mar saddexaadba. Midnimo diidka Allaha soo hadeeyaan dhihi karnaa, sababtoo haddaan sii habaarnana waa annagii unbuu naga dhashay, wax unbuu naga sii qarriba haddii lasii habaarana. Marka aan u ducayno dhahno midnimo diidka Allaha noo soo hadeeyo, dawooyinkana aan u badino.
Soomaaliya doo Ilaahay hore mau socnaa. Waan idin salaamay. Waa Midnimo Qaran oo mar labaad iyo mar saddexaad baa idinle maalin wanaagsan. Qaar bay habeen u tahay, habeen wanaagsan. Meel walba oo aad joogtaan soo dhawaada. Midnimo diidkana Allaya hadiig, midnimo diidka Allaha soo hadeeyo. Wixii hadda ka dambeeya midnimo diid waa inaan iskaga ducaynaa, sababta waa dad annaga naga mid ah. Haddii aan habaarna berri unbuu hoosteena kusoo noqonayaa. Marka midnimo diidka Allaha soo hadeeyo. Waxaa kalooto maanta farxad inoo ah oo aan aada ugu faraxsannahay, Al-Shabaab waad maqlayseen meesha ay marayso. Ciidankii Al-Shabaab sida ay noo galayaan aan u baabi'inay, ee ciidankii qaranka Soomaaliyeed sida ay ula jihaadeen, sida ay dhulka uga sifeeyeen waad u jeedaan. Ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogeen waad aragteen. Al-Shabaab meel alliya meesha ay joogeen in guryahoodii loogu galay, in saanadoodii laga soo wada qaatay. Marka Soomaaliyay, ciidamadeenna aan garab siino meel walba oo aan joogno. $20, $10, $50 oo aan maanta akoonna ugu shubno ciidanka Soomaaliyeed waxba nagama ahan agteenna. Waxaan waxba ahaynba waa ku iibsanaa. Soomaaliya, meel walba aada joogtaan, aan ku baraarugno sida aan garab u siin lahayn ciidanka Soomaaliyeed. Dowlad amba dal wuxuu dal ku yahay, dal wuxuu dal ku yahay ciidankiisa. Dal wuxuu horumar ku gaaraa ciidankiisa. Ciidankeenna aan taakulayno meel walba oon joogno, ciidankeenna aan taakulayno. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waad aragteen guulaha ay u soo hooyeen shacabka Soomaaliyeed. Waad aragteen Al-Shabaab sida looga sifeeyey gobollada qaar. Waad aragteen horumarka ay gaareen. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, aan u istaagno ciidanka Soomaaliyeed meel walba oo joogno. Ayagaasaan wax ku nahay, ayagaasaan magaca huwan kuwa aan ku leenahay. Haddaan ciidan jirin, dal iyo dadba ma jireen. Ciidanka Soomaaliyeed baan annagu dad ku nahay. Ciidankeennu, wiilasha Soomaaliyeed, waa nimankii ayagoo 20 sano aan dhammayn waxa ay jiraan la yidhi geesiyada Africa, libaxyada Africa ee magacyada badan la baxay. Wiilashina waa kuwii, waa kuwii. Wax isbedelay ma leh. Cadow unbaa na soo dhex galay, danley unbaa naga faa'iidaysatay. Danleyna waa ka gudbaynaa. Danley waxaan ugu joojinayna ma laha, danleyda waxaan u joojinayna male. Soomaali way socotay, way ka gudubtay sheekooyinkii hore, beentii noola sheegi jiray, naxligii. Bal fiiri ninka maanta asigoo qurbo jooga ee qurbo joog ah ee la ogyahay dadka qurbaha ku jooga waxa ay ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa in ninkaas miidiyaha kasoo caytamaya, ninkaas qarankeena raba miidiyaha inuu ka baabi'iyo, ninka saacidaya, maxay ahaatay isheeg, shisheeyaha meesha ka taakulaynaya, waxaa laga yaabaa inuusan waddan islaameed asagoo ku nool uusan sharci ku haysan. Waxaa laga yaabaa in cunugiisa uu yahay criminal. Waxaa laga yaabaa inuu asaga laftirkiisu criminal yahay. Waxaa laga yaabaa in wax shaqaa amba wax daraja uu waddanka uu jooga uu ku haysta aan la arag. Markaasuu haddana burburintii iyo baaba'i Soomaaliyeed meeshaas la joogaa. Waa ninkii dhihi lahaa aan u istaagna Soomaali, because wuu og yahay waxa uu ku nool yahay. Qurba joogta way is og tahay waxa ay ku nooshahay. 80% qurba joogta amba cunugiisa xiran, amba asaa criminal ah, amba laga dilay. Meesha ay dhihi lahaayeen waa dadka xanuunka arkay, meeshay iyagu dhihi lahaayeen warsee xaaladeenu tahay, buu asagu wuxuu yeelayaa, wuu maxay ahaatay isheeg, Imaaraad baa wuxuu yidhi. War Imaaraad muxuu ku yahay? Imaaraad hadduu darajo leeyahay, Carabtii hoostiisa lagu baabi'inayay wuu wax ka celin lahaa. Sacuudi hadduu darajo leeyahay, asaanba baabi'iyeen dalalkii Carabta ahaa ay u dambaysay Yeman. Yeman suu u galay sooma arag Sacuudiga. Adiga muxuu kuu sheegaya marka? Muxuu ku yahay adiga ninkii walaalkiisaa u galay? Dad baa ku leeyahay Sacuudiga waa meel, waa wadan muslina, waa maxay ahaatay isheeg, waxaa ku yaallay Kabcadii. Yes, way ku taallaa Kabcadii. Ma ahan annaga Kabcada inaan la dagaashanahay, Kabcadiguna keligiis ma laha. Maamulkaan haysanaa annaga, dadka madaxda ka ah Sacuudigaan haysanaa. Waa aragteen Yeman say u baabi'iyeen. Adiga marka maxay kuu sheegayaan? Adi muxuu kuu yahay ninka saa see ku raacday marka ninka walaalkiis burburiyey? Adi see ku aamintay?
See ku aamintay inuu idinkala gato oo idinkala qodqodbeeyo ugu talagalay? See u aamintay? See warkiisa kugu socday tuuga ku kala qodqodbaynaya? Adi miyuu Yaman kaa jecel yahay? Miyuu Israa'iil, isheeg, Suuriya kaa jeclaa? Suuriya muu kaa jecel yahay? Eeraan muu kaa jeclaa? Ciduu kaa jecel yahay lama arko. Ee wuu adigii buu ku rabaa inuu ku kala jabiyo si aad daciif berri ugu noqoto asaga oo aad gacantiisa u gasho, insha Allah. Laakiin gacantooda ma gelayno, insha Allah. Waa ka gudbaynaa maanta tan ay haysato. Taariikhduna ayadaa isqorta. Cid walba oo wax inoo ana waan ognah, cid walba oo na dulmidayna waan ognah, cid walba oo damacday in ay dalkeena ku tumatana waan ognah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhalinyaroy, waddankiina nimankan usoo jeestay in ay gataan, in ay baabi'iyaan, ka hor istaaga. Dhalinyaroy, dalka adinkaa iskale. Dhalinyaradoy, fadhiga ka kaca. Dhalinyaradoy, jaanisaad haysatiin. Dhalinyaradoy, jaaniska aa maanta haysatiin ka faa'iidaysta. U istaaga dalkiina, u kaca dadkiina, si berrito carruurtiina, hooyooyinkiin in ay maalin walba ooyaan ma raalli baa ka noqon kartaan? Dhalinyaroy, in maalin walba adinka la idin qarxiyo ma raalli baa ka noqon kartaan? In badaha la idinku baabi'iyo ma raalli baa ka noqon kartaan? Dhalinyaroy, u istaag dalka, ka cesha cadowga dalka iyo dibaddaba ah. Dal aan dhalinyaro lahayn dal ma ahan. Dal kasta wuxuu dal ku yahay amba dawlad kastaba ay dawlad ku tahay dhalinyaradeeda. Dhalinyaradu waa in ay arkaan, ay istusiyaan in dalkan ayagu ay leeyihiin, in cadowga shisheeye uu ka ceshtana ha ku fikiro, in uu cadowga sokeeye ee nagu dhiigga ah oo nagu dhaqanka ahna ay ka ceshtaan. Dhalinyarado, istaaga, u istaaga dalkiina, u kaca. Haddaydan adinka dalkiina difaacan, cid idiin difaacaysa ma leh. Haddaydan adinku dalkiina aada midnimo usoo jeedin, cid usoo jeedinaysa ma leh. Hooyooyinka waxaan leeyahay, hooyo walbay Soomaaliyeeday, cunugaaga u sheeg, wiilkaaga u sheeg, gabadhaada u sheeg in qurbahan aan joogno aysan ayaga lahayn, in dalkoodu uu yahay dalka, in dalkooda ay wax ka qabsadaan. Kuwa hooyooyinka Soomaaliya joogow, u sheega carruurtiina in dalkooda ay wax ka qabtaan, in dalkooda ay wax ka qabtaan. Ma ahan inay soo tahriibaan, ma ahan inay badaha isku baabi'iyaan. Waa inay u istaagaan dalkooda, waa in ay iska kiciyaan cadowga haysta ee dal iyo dibadba leh, waa in ay taageeraan dowladooda, waa inay u istaagaan dalkooda. Dal walba wuxuu dal iyo dad ku yahay dhallinyaradiisa. Dhalinyaroy, waa inaan u istaagnaa dalkeenna. Dhalinyaroy, kaca. Hooyooyinka Soomaaliyeed, shalay gabdhaha Soomaaliyeed baa waxa lagu ogaa dhiirigelin. Gabdhihii Soomaaliyeedow, waad hakateen, waad ka jiiftiin kaalintiina. Gabdhow, kaca, u istaaga dalkiina. Dal aan gabdho lahayn, ciidan aan gabar lahaynna ciidan ma noqdo. Ciidan aan gabar hogaaminaynin oo gabar aynan boorinaynin waxba ma ahan. Gabdhayahow, istaaga, u istaaga ciidamadiina, garab istaaga ciidamadiina meel walba oo aad joogtaan. Kuwa qurbaha joogow, jeebka ka iyo ag istaaga. Waad haysatiin $10-ka, waxbay ciidankeena u naqanayaan. 20-ka ciidankeena waxbay u naqanayaan. Aan u kacna dalkeenna. War dalkeenna annagu noo baahan yahay. Dal wuxuu ku dhismaa, dal ku noqdaa shacabkiisa. Dal wuxuu dal ku noqdaa shacabkiisa. Shacabkow, kaca, aan u istaagno. Haddaad dumar ahaydeen, haddaad dhalinyaro ahaydeen, muhiimadana waa dumarka iyo dhalinyarada. Haddaan dumar lahayn, haddaan dhalinyaro lahayn, dalkaas wax alle iyo wuxuu yahay male. Dowladdaasna waxba ma qaban karto. Dowlad keligeedna wax ma qabato. Shacabkeeda waa inuu garab istaaga. Shacabkow, istaaga, dowladdiina garab siiya, dowladdiina garab istaaga. Waad u jeediin maanta, shalay iyo maanta isku mid ma nihin, aad baan u kala duwannahay. Marka wax yar baa inoo haray. Inta noo hartay aan ka faa'iidaysano, inta noo hartay aan ka faa'iidaysano. Annagu midnimo qaran haddaan nahay, waxaan u taaganahay har iyo habeen saacadda biririfka aanu helno in aan wax alli iyo waxaan walaaleen ku kordhi karno aan ku kordhino. Ma nihin wariyayaal, ma nihin siyaasi, laakiin tabartaana tiri in aan meel intaan soo istaagno aan ka hadalno. Itaalkeenna intaan la ekaaday. U istaaga. Siyaasi ma nihin, ma nihin wariyayaal, laakiin dantaa waxayna tiri biayi dariiq oon annaga dadkeena aan wax ku dhihi karno amba aan ugu sheegi karno inaan usoo istaagno. Midda kaleeto oon idiin sheegaya waxay tahay, Dad baa waxay isla dhex maraan Midnimo Qaran waxay qaataan lacag. Horta dowladeenna Allaha gaarsiiyo xilli ay annaga lacag nagu fangarayn karto. Waa sugaynaa taa in Ilaahay gaarsiiyo lugeeda heerka ay ku gaarto, laakiin ma ahan dowladda hadda taagan. Dowladeenna hadda annagay noo baahan tahay, annagay jeebkeenna u baahan tahay, annagay xooggeenna u baahan tahay, annagay hadalkeenna u baahan tahay. Shacabka u istaaga. Marka cid lacagna siisa lama arko. Annagaa isdirnay, adinkana sidaa annaga isu dirnay inaa isu dirtiin, inaad ka tunasushiin qurunka iyo qabyaaladda iyo waxaana kusoo shubay 27 sano in aad ka gudubtiin. U istaaga, war istaaga. Dal aan shacab lahayn dal ma ahan, dal aan dhalinyaro lahaynna dal ma ahan. Meel walba oo aad joogtaan waan idin wada salaamay dhammaantiin. Sidaa iyo nabadgelyo, kheyr badan baan idin rajeyay. Salaamu calaykum.